War degdega oo hadda soo dhacay, daawadayaal, kusoo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo mar labaad ka soo muuqday jiidda dagaal. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha. Waxaanu idinka raaligelinaynaa, daawadayaal, qadarka yar een dib u dhacnay warka degdega awgii. Haatanna qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ጦርነቱን ካለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥርጥር የለንም በዚህ በኩል።
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha oo faahfaahsan. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinkula socodsiin doona. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: waxaynu wada ogsoonnahay in dhowaantan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uu ku baaqay si rasmiyana ugu biiray jiidda dagaal sifo uu ula dagaalamo kooxaha argagixisada ee iyagu doonaya inay dalka burburiyaan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhanka deegaanka Canfarta waxaa dhowaantan u ahayd kasoo muuqday isaga oo ciidanka halkaasi kala howlgalaya, iyadoo sidoo kalena maanta mar labaad ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu si rasmi ah oga soo muuqday mid ka mid a jiidaha dagaalka uu ka socdo. Madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, oo kulan saxaafadeed la yeeshay warbaahinta ETV, ayaa waxa uu sheegay guud ahaanba guulihii ka warbixiyay guud ahaanba guulihii laga gaaray jiidda dagaal ee dhanka deegaanka Canfarta, iyadoo kooxda argagixisada TPLF rabitaankeedii ahaa in ay qabsato aagga Mille oo ah goob istiraatiiji ah laga dhigay mid riyo un lagu soo koobay. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga qaranka ee ETV, waxaana su-aalo laga weydiiyey kooxdan argagixisada ee TPLF sababaha ay deegaanka Canfarta si isdabajooga usoo weerarayso, wuxuuna yidhi sida tan.
እንደ ሀገር ገቢ ወጪ ንግድ import export highway ነው ያለው። ጅቡቲ በሰመራ ሚሌ መስመር አዋሽ የሚያገናኝ ነው። ኢትዮጵያን በተለያዩ አቅጣጫዎች የሚያገናኝ መስመሮች እዚሁ እኛ ጋር ነው ያለው።
Waxaa jira wadooyin badan oo muhiim u ah dalka oo dhex mara deegaankeenna Canfarta, kaasoo uu ka mid yahay wadada Mille oo isku xirta Jabuuti iyo dalkeenna Itoobiya. Waxaa kale oo jira wadada Mille, haddii ay qabsadaan waxaa u fududaanaysa si fudud inay gacanta ugu dhigaan wadada Awaash, kaasoo u sahlaysa ilaa Dirdhaba inay gacanta ku dhigaan. Wadada Mille waxay isku xirtaa Jifra iyo Kasagita iyo weliba deegaanka Amxaarada ee magaalada Desey. Ilaa intaasoo dhan ayay Mille isku xirtaa. Sidaasi ayay usoo noqnoqonayaan kooxdan oo ay halkaasi ciidamadooda ugu xooga badan ay ka howlgeliyeen. Kooxdan argagixisada ee TPLF oo soo weerartay magaalada Jifra si ay u qabsadaan wadada Mille, jabka ay kala kulmeen ayaa ah mid ay weligood kasoo kabsan doonin, ayuu yidhi madaxweynaha deegaankaasi, Mudane Awal Arba. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
ሰው ሲሞት ችግር የለም እኮ፣ ሲሞትብህ ችግር የለም። በስነ ስርዓት በክብር ስትቀብረው ነው። በቃ እነሱ totally ማነው ውድቀት ብቻ አይደለም፣ ሲስተማቸውን እንዲበላሽ ነው ያደረገው። ሚሌን እንይዛለን እንቆጣጠራለን ብለው ሰራዊቱን እየመሩ የመጡ አመራሮች ማለት ነው እዚሁ አፋር ላይ እንዲቀሩ።
Waa laga yaabaa inay dadkaa dhintaan, laakiin waxaa wax laga xumaada ah inaad dadkaaga duugan weydo. Kooxdan argagixisada ee TPLF oo doonaysay inay waddada Mille qabsadaan, waxaan ku samaynay si aysan dib ugu damcin waddada Mille ayaa meedkooda warnay bannaanaha buuraleyda iyo lamadegaanka oo dhan, oo aan meedkooda ka dhignay kuwa ay dhurwaagu habeenkii usoo hoydaan, qaar kalena gacanta dowladda lagu soo dhigay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay shacabka ka shaqeeyeen sidii kooxdan argagixisada ee TPLF looga adkaan lahaa, kaalin muhiim ay ku lahaayeen howlgallada lagula jiro kooxdan argagixisada ee TPLF.
የተለያዩ አደረጃጀቶች የሚያስተሳስር አንድ ገመድ ያስፈልጋል። የሚያስተሳስር ትልቁ ገመድ ያስፈልጋል፣ የማይበጠስ የሀገር ፍቅር፣ ዜግነት፣ የዜግነት ጉዳይ፣ የዜግነት ግዴታ።
Waxaa loo baahan yahay xarigna wada mideeya aan marnaba go'aynin, jacayl wadan iyo waajibaad muwaadinimo, dareen wadaniyeed. Annaga ka shacab ahaan ciidamada difaaca qaranka waxaan aaminsannahay inay innaga noo yihiin kuwa cadowga inaga difaaca. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay inaan isgarab taagno ciidamada difaaca qaranka. Shacabkeenna waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka oo siyaabo kala duwan ula shaqaynaya ciidamadeenna, hadday tahay warbixin, hadday tahay wadahagid iyo waxyaabo kale. Marka haddii kooxdan argagixisadu damcaan inay soo galaan deegaanka Canfarta, marka hore waxaas hortaagaya shacabkeenna ilaa ay kasoo gaaraan ciidamada difaaca qaranka ama ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad kaleba. Marka guushan aan jiidda hore kasoo hoyinay ma ahan guul u gaar ah shacabka deegaanka Canfarta ama ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta. Guusha laga soo hoyiyey jiidda hore ee dagaalka waa guul aan dhammaanteen wada leenahay.
Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta soo saaray kulan saxaafadeed ayaa waxa uu ku baaqay in xogaha iyo weliba warbixinada dagaalka keliya ay tabin karto cidda keliya uu fasaxay sharciga, warbaahinada kala duwanna looga digayo fulinta ama faafinta xogaha dagaalka ku wajahan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xafiiska adeega xidhiidhka ayaa sheegay in la ogsoon yahay in taliska bayaanka xaaladda degdeg uu dhowaan go'aamiyey in marka laga reebo qaybaha sida gaarka sharcigu u ogol yahay in warbaahinada kale laga mamnuucaan loo ogolayn inay ka hadlaan xogta ku saabsan jiidda dagaalka ama xogta goobtaasi ka soo baxaysa. Balse bay tidhi inay muuqato qaar kala duwan inay arrintaasi ku xadgudbayaan. Marwe Salaamaawid Kaasa, wasiiru dowlaha wasaaradda adeega xidhiidhka oo arrintaasi ka hadlaysa, ayaa tidhi sida tan.
የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ እዝ የግንባር መረጃዎችን በተመለከተ በተለይ በሕግ ከተፈቀደለት አካል ውጪ እንዳይተላለፉ መከልከሉ ይታወቃል።
Waxaa la ogsoon yahay in taliska bayaanka xaaladda degdegu uu go'aamiyey in marka laga reebo qaar ama qaybaha sida gaarka uu sharcigu u ogol yahay in qaybaha kale ayna ka hadli karaynin xogta ku saabsan jiidda dagaalka ama qaybtaasi ka imanaysa. Waxay sheegtay iyadoo xaqiiqadu noocaasi tahay inay muuqato in si garasha ama garasho la'aana qaar kala duwan ay mamnuucidaasi ka soo baxday taliska bayaanka xaaladda degdega ay ku xadgudbayaan. Marka dowladdu inay fariin u tabinayso qaybaha noocaas oo kalea inay ka waantoobaan falka noocaas oo kalea. Waxay sheegtay marwadu marka laga fikray ama laga hadlayo xurmaynta waddanka waxay ka bilaabantaa in shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaala la xurmeeyo oon lagu xadgudbin. Saas awgeed bay tiri qaybahaasi kala duwan ee sida garashada ku dheehan tahay ama garasho la'aantu ay u keentay ee ku xadgudbaya ay falalkaasi ka waantoobaan. Wasiiru dowlu waxaa kaloo ka hadashay arrimaha dalkaasi Suudaan, waxayna tidhi:
ከሰሞኑ በተለይ በሱዳን በኩል ሰርገው የገቡ የዚሁ የጥፋት ኃይሉ ቡድኖች ጥፋት ለማድረስ ሲሞክሩ፣ የተለያዩ በህብረተሰቡ ላይ ጉዳት ለማድረስ ሲሞክሩ፣
Balse arrintaas iyada in qaar ka mida warbaahinada kala duwan ee adduunka ay warbixin khaldan ay ka soo diyaarinayaan kana sheegayaan. Waxay tidhi ujeeddada ama howlgalkaasi inuu ahaa keliya in qaybtaas ama kooxdaas soo dusayaasha ah oo qaybka kooxda argagixisada ee dalka gudihiisa dhibaatada ka wada in tallaabo laga qaaday, oona ujeeddadu ahayn mid taasi dhaafsiisan. Waxayna sheegtay marwadu in xidhiidh soo jireen ah oo ka dhexeeya labada waddan Itoobiya iyo Suudaan, shucuubtooda saas oo kale dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba ay isku xidhan yihiin, in tallaabada noocaasa mar raba ayna noqonaynin mid dhaawacaysa xidhiidhka soo jireenka ee wadaagsan ee labadaasi waddan iyo labada shucuub ka dhexeeya, oo dadaalka dowladdu ahaa in soo dusayaashaasi dhibaatooyinka inay geystaan doonayay ee argagixisada qaybta ka ah in sidaasi lagu baabi'iyey. Wasiiru dowlaha xafiiska adeega xidhiidhka waxaa kaloo ka hadashay qorshaha dakhliga waddanka u yaalla ee lasoo xiraynayo 2014-ka, waxayna sheegtay:
የመንግስት ገቢ የ2014 በጀት ዓመት እቅዱ ወደ 407.9 ቢሊዮን ብር እንደሚሆን ነው የተያዘው።
Qorshaha 2014-ka wuxuu ahaa in lasoo xereeyo 407.9 bilyan oo bir. Waxayna wasiiru dowluhu sheegtay in qorshaha dowladda u yaalla in sanad miisaaniyadka 2014-ka lasoo xereeyo ay tahay 407.7 bilyan oo bir, oo rubuc sannadeedkii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waa rubuc sanadeedka koowaad in lasoo xereeyo 73 bilyan oo bir, taasoo u dhiganta 17.9% qorshihii yaalay.
Weli waxaa socda banaanbaxyada qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta ama jaaliyadaha u dhashay dalkan Itoobiya iyo weliba saaxiibada Itoobiya ay ka dhigayaan qaar ka mid ah wadamada dibadda. Haddaba banaanbaxyo ay sameeyeen jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
The people united will never be defeated. Ethiopia! The people united will never be defeated. Ethiopia!
Shacabweynaha dalka Etoobiya haddii ay midoobaan, marnaba laguma guulaysanayo. Iyagoo leh ayay haddaba banaanbax ballaaran isugu soo baxeen muwaadiniinta u dhalatay dalka Etoobiya iyo weliba muwaadiniinta ka soo jeeda dalkaasi Eritrea iyo weliba dalalka taageerayaasha dalka Etoobiya ee mowqifka dalka Etoobiya taageersan ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaaran magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi Maraykanka, oo isugu soo baxay fagaaraha Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka hortiisa, si ay u muujiyaan dareenkooda ah inay dowladda Maraykanku ay faragelinta ay ku hayso siyaasadda dalka Etoobiya ay faraha ugala baxdo. Muwaadiniinta Etoobiya haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
ሙሉ በሙሉ ሚዛናዊ ያልሆነ አመለካከቷን እንድትቀይር እና እንድታቆም፣ እንድትቀይር ብቻ ሳይሆን እንድታቆም።
Guud ahaan inay dowladda Maraykanku ay tallaabada ay ku dhaqaaqayso ee ay kula dhaqmayso ee fikirka khaldan ee ay ku wadato ee ku doonayso dalka Etoobiya inay ku farageliso waa inay joojiso. Sidaasi darteed ayaanu isugu soo baxnay banaanbaxani ballaadhan. Waxaanu ku muujinaynaa inay dowladda Maraykanku ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee dalkaasi Etoobiya. Arrintaasina si ay joojiso ayaanu banaanbaxan isugu soo baxnay.
ማንኛውም ኢትዮጵያዊ ወደ አንድነት መተን ድምጻችንን ማሰማት።
Qurbajoogtu dhammaantood haddii ay midoobaan, guul ayay gaadhayaan. Waa inay markaasi ay midoobaan dhammaan qurbajoogta u dhalatay dalka Etoobiya oo ay mowqifkooda ay ku midaysnaadaan.
በጣም ጎበዝና
Waxay shacabku doorteen hogaamiyo karti leh oo xirfad leh oo iyagu rabitaankooda ay ku doorteen. Sidaasi darteed maaha dowladda Maraykanku inay farageliso hogaamiyaha ay shacabku rabitaankooda ku doorteen oo ay codkoodana ay ku doorteen. Maaha in arrintiisa la farageliyo. Shacabweynaha dalka Etoobiya iyagaa dhibaatadooda xalisan karaya. Sidaasi darteed dowladda Maraykanku waa inay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Koox argagixisana in lala tashado waa arrin khalada. Xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden muu la hadli karayaa, wadatashina muu la yeelan karayaa kooxda Daacish oo kale ama IS? Haddaba banaanbaxaasi ay isugu soo baxeen muwaadiniinta u dhalatay dalka Etoobiya iyo weliba dalalka taageersan mowqifka dalka Etoobiya ayaa banaanbaxdaasi ay ku muujiyeen Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayuu ahaa mid ay kaga dalbanayaan dowladda Maraykanku in ay faragelinta ay ku hayso dalka Etoobiya ay faraha kala baxdo, xaaladda dalka Etoobiya ay tahay xaalad degan oo Etoobiya isku filan tahay inay dhibaatadeeda ay iskeed u xalisato. Waxaanay muwaadiniintaasi banaanbaxa isugu soo baxay ay sheegeen ilaa iyo inta ay dowladda Maraykanku ay jawaab cad ay kasoo dhiibanayso oo ay kasoo bixinayso arrintaasi inay wadi doonaan banaanbaxa ay ku tegayaan maalin walba Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, si ay u muujiyaan faragelinta dalka Maraykanku inay tahay tallaabo khaldan oo si khaldanna ay ula dhaqmayso dalka Etoobiya. Arrintaasi si ay u gaabsan lahayd dowladda Maraykanku ayay mar walba ka codsanayaan. Banaanbaxoodaasi ay ku muujinayaan dareenkoodaasina uu noqon doono mid ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta jawaab cad ay ka helayaan. Waxaanay sheegeen muwaadiniintu in ay sidoo kale ay dalkaasi Maraykanka ay xaq u leeyihiin inay codsigooda iyo weliba fikirkooda ay kusoo bandhigaan, maadaama ay doorashadan ay ku doorteen madaxweynaha waqti xadirkan xilka dalka Maraykanka haya Joe Biden, ay codkooda uu ka mid yahay doorashada iyo guusha uu gaadhay ee maanta uu madaxweynenimada uu ku hantay. Sidaasi darteed xor ayay u yihiin inay ka hadlaan, fikirka iyagana waan ka dhiibanaynaa, ayay yidhaahdeen muwaadiniintaasi isugu soo baxday banaanbaxa ay ku muujinayaan inay dowladda Maraykanku ay faragelinta ay ku hayso dalka Etoobiya ay ka gaabsato.
Taliska bayaanka xaaladda degdega ayaa waxa uu ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan goobaha ay soo weertay argagixisada TPLF, maadaama haatan ama waqti xaadirkan kooxdu ay ku jirto firxad iyo weliba kala baxsad, qeybaha kala duwan ee shacabka aagaasi loogu baaqay inay sabaabulaan una diidaan kooxdaasi soo gashay aagooda in aynan ka bixin inta kooxdaasi guud ahaanba laga tallaabo qaadanayo. Kooxdani argagixisada ee TPLF oo iyadu waqti xaadirkan rajo dhigtay, bilowdayna in ay burbur iyo weliba boob u geysato hantida shacabka, iyada oo sidoo kalena boobaysa lana cararayso hantida shacabka, ayaa waxaa la sheegay in qeybaha kala duwan ee shacabka ay u diidaan ama ay is-abaabulaan sifo kooxda argagixisada ee TPLF aynan u boobin hantida kala duwan ee shacabku ay soo tabcayeen sanadaha badan. Kooxdani argagixisada ee TPLF ayaa waxaa la sheegay in haatan lagula jiro howlgallo gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo weerarada ay kusoo qaadeen qaar ka mid a deegaanada dalkan Etoobiya. Waxaana taliska bayaanka xaaladda degdega ee dalkan Etoobiya uu sheegay in haatan kooxdaasi laga dhigayo in kuwa iyagu gacanta soo dhiibto si nabada loo qabanayo.
Kuwa iyagu aan gacanta soo dhiibaninna tallaabo laga qaadanayo. Guud ahaanna waxaa qaybaha kala duwan ee shacabka goobahaasi loogu baaqay in ay taxadar ka muujiyaan dhibaato walba oo kooxdaasi ay geysan karaan, shacabkuna ay is abaabulaan, mar walbana shacabku ay isku dayaan in ay ka hor istaagaan hantida kala duwan ee iyadu ay doonayso in kooxdaasi ay boobto. Aqoon-yahanka dhinaca dhaqaalaha ee arrimaha qaaradda Afrika u xilsaaran ee lagu magacaabo Lawrence Freeman ayaa waxa uu soo booqday soona gaaray magaalada tani Addis Ababa, isagoo guud ahaanba ka warbixiyey xaaladda guud iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada magaalada tani Addis Ababa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Lawrence Freeman waxa uu yahay aqoon-yahan dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha falanqeeya dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Ilaa muddo 30 sannadood ah ayuu kasoo shaqaynayey arrimaha qorsheynta siyaasadeed ee kobaca dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaanbaasi Geeska Afrika. Iyo weliba waxaa sidoo kale uu kasoo shaqeeyey oo muddadii 30-ka sannadood ah inta badan dalalka ay ka midka yihiin dalka Etoobiya, Suudan, Mali, Chad iyo Nigeria iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika ayuu dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kobaca iyo qorsheynta dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika intooda badan uu ka soo shaqeeyey. Lawrence Freeman haddaba waxa uu sheegayaa booqashadii ku yimid magaaladani Addis Ababa ayuu boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in xaaladda magaalada Addis Ababa ay degan tahay. Xitaa waxa uu sheegay diyaaraddii uu soo raacay inay dad badani ay ka buuxeen oo rakaab badani uu saarnaa. Xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Addis Ababa dhexdeedana hadh iyo habeenba si nabadgelyo ah ayay u socotaan, wax dhibaato ah iyo nabadgelyo darro kama jirto. Balse warbixinada khaldan ee buunbuuninta ah ee dowladda Maraykanku ay waddo ee ay ku faragelinayso arrimaha dalka siyaasadda dalka Etoobiya waxay tilmaamaysaa inay doonayso dowladda Maraykanku inay dalka Etoobiya ay u ekeysiiso sida magaalada Baqdaad oo kale. Arrintaasina waa arrin khaldan, waa tallaabo khaldan oo dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay khaladkii hore ee ay hogaamiyaashii hore dalka Maraykanku waddadii ay mareen ay ku doonayso inay marto. Arrintaasina waa khalad, waxaana ugu baaqay inay dowladda Maraykanku ay ka gaabsato tallaabada khaldan ee ay kula dhaqmayso dalka Etoobiya ay tahay tallaabo khaldan oo loo baahan yahay in ay tallaabada saxsan ay ku dhaqanto. Warbaahinada dalalka reer galbeedkuna waxay buunbuuniyaan warbixino been abuur ah, iyagoo sheegaya inay magaalada Addis Ababa aanay xaaladda nabadgelyadeedu aanay deganeyn, balse arrintaasi waa arrin xaqiiqada ka fog, waa mid aan indhahayga ku arkay, ayuu ku yidhi boggiisa Twitterka. Waxaanu sheegay dhowaan kooxdii fashilantay ee doonaysay ay ka mid ahaayeen Dr Eleni ay doonayeen inay dalka burburiyaan. Kooxdaasina waxay tilmaamaysaa si cad in ay taageero ay ku doonayaan sidii dalka Etoobiya loo burburi lahaa, qorshe shirqoolana ay wadeen oo ay ku doonayaan xaaladda dalka siyaasadeed ee dalka Etoobiya inay ku burburiyaan. Arrintaasina ay caddeyn weyn u tahay inay kooxdaasi doonayeen inay dalka Etoobiya sidii loo burburi lahaa ay ka tashanayeen, si qarsoodiyana ay uga wada hadlayeen. Lawrence Freeman waxa uu ugu dambeyntii uu ku hadlay oo qoraalkiisaasi uu kusoo daabacay in loo baahan yahay in ay dowladda Maraykanku aanay marin dariiqii ay hogaamiyaashii hore dalkaasi Maraykanku ay khaladka ku galeen ee waddada khaldan ay ku mareen ee dal ay ku burburiyeen aanay ku noqonin, oo aanay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden tallaabadaasi iyo dariiqaasi uu ku socdo uu yahay dariiq khaldan oo loo baahan yahay inuu dariiqaasi uu ka noqdo oo diblomaasiyadda iyo weliba wanaagga ka dhexeeya dalka Etoobiya aanu burburinin oo aanu xumayn.
Qaybaha kala duwan ee maxaabiista laga qabtay kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen in meelihii ay soo weerareen ay ka geysteen falal iyo weliba tacadiyo xunxun ay ka mid yihiin dil, boob hanti, kufsi iyo weliba guud ahaanba burburinta magaalooyinka iyo weliba hantida shacabka. Sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Qaar ka mida maxaabiista dagaalka ee kooxda argagixisada ee TPLF lagaga qabtay dagaalada waqooyiga dalka ka socda ayay qaarkood ka hadleen qaabka lagu keenay. Gabadhan waxay sheegaysaa in magaceeda la yidhaahdo Samrawit Sagay, waxayna sheegtay inay ka timid magaalada Maqale ee deegaankaasi Tigray. Waxbarashada qaybta accountingiga inay darajada digriga ku dhammaysatay ooy bangi shaqo ka bilowday, balse maadaama kooxda argagixisada ee TPLF ay qasab ka dhigtay in qoys weliba uu hal ilmo dagaalka ugu deeqo, intaasi ay keentay in lagu qasbo inay dagaalka soo gasho. Waxayna tidhi Samrawit.
ሳምራዊት ጸጋ ይባላለሁ። የመጣሁት ከኪያ ነው። አርም 33 ነበርኩኝ ኮር 2።
Magacayga waxaa la yidhahdaa Samrawit Tsagay. Waxaan ka tirsanaa qaybta 33aad koorka labaad. Markii hore waxa ay keenay qabaleega magaaladaasi Maqale ee deegaanka Tigraay. Waxaa jirta in kooxda argagixisada ee TPLF ay qasab ka dhigtay in qoys waliba uu hal qof ku deeqo si uu dagaalka uga qayb qaato. Kadibna waxaa naloo qaaday Romanaat goob la dhaho. Tababar hal bilah ayaa nala siiyey. Kadibna inta basna la soo saaray ayaa toos naloo keenay meesha la yidhahdo Ataye. Waxaa goobtaasi tababarka nalagu tababarayey farsamooyinka militari iyo arrimo siyaasadeed. Siyaasadduna waxay ahayd oo nalagu barayey sidii deegaankaasi Tigraay uu dal u noqon lahaa. Waxaa kaloo naloo sheegayey in shacabka Axmaaradu uu cadow yahay. Maxbuuska kale oo isaguna la yidhaahdo Xagos Arafa'ayne ayaa sheegay inuu goob ganacsiga ka shaqaysanayey, kadibna loo sheegay been ah in Addis Ababa gacanta lagu dhigay oo kadib loo doonayo in dowladda kumeelgaadhka uu waardiyo u noqdo, oo saasna lagu keenay. Maxbuuskaasi Xagos waxa uu yidhi sida tan.
ከአክሱም የመጣሁ አመጣጣይ ደግሞ ከነ 5 ህዳር።
Waxaa layga keenay magaalada Aksuum. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah anoo qureecday oo soo socdoo shaqadayda ku socda ayuu qof maleeshiya helay. Wuxuu yidhi waa lagu doonayaa oo goobta noocaasaa lagu geyni. Waxaan ku yidhi shaqaan u socdaa, oo iga diiday. Shan xabadood oo rasaas ah ayuu korka u ganay. Qasab baa laygu geeyey, mashii baa laygeeyey. Markaan tegeyna dad kale oo badan ayaa joogay. Kadibna gaadhi ayaana lagu qaaday. Xilli habeenah ayaana la keenay. Maxaabiistaasi waxay sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF goobaha ay qabsato inay ka geysato boob iyo falal naxariista ama aadminimada ka baxsan.
በቃ አጠቃላይ ያሉ ቤት አለ አይደል? በቃ የሚጠቅም ነገር ቴሌቪዥን ካለ የሆነ ሁሉም ነገር በቃ ይወስዳሉ ጭኖ። እኛም በቃ ተወስዶብናል ስለሚሉ በቃ ብድር ለመመለስ።
Wax kastooo guriga yaalla way qaadanayaan. Waxay isleeyihiin way anfacayaan. Hadduu telefishin yaallo way qaadanayaan. Wax walba ayay qaadanayaan. Waxay dhahaan annaga waana laga qaatay, marka argoos ayaanu samaynaynaa.
መኪና ሲኖ ፓትሮላት እንጂ ነው።
Gaadhiga Sinotraga iyo baatroolka oo tiro badan leh ayay ku qaadaan wax kastoo helaan. Baabuurtaasi way soo noqnoqdaan oo waxay qaateen ama waxay boobeen ayaa lagu qaadaa.
ልበ ቆራጡ ጀግናው ወታደር በየሄደበት የማሳፍር።
ያሸንፋችሁ አውቃችሁ በጣም እንዴት ናችሁ? ወያኔ መድፈኛን አልቻልኩም እያለ ነው። ጠላትን ድባቅ የመታ ስራ እንድትሰሩ፣ የተጀመረው ድል እንዲቀጥል፣ ሳናሸንፍ ወደ ኋላ የሚባል ነገር እናንተ ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች። አንላቀቅም። የደፈሩንን ድባቅ መተን ኢትዮጵያን እንዳትደፈር አድርገን እኛ ደግሞ አንድ ሆነን አሸናፊ ሆነን ሁለተኛ ልጆቻችን የማይደፈሩባት ሀገር እንፈጥራለን። እናንተ የምፈልገው ነገር አንደኛ እንደ ወንድም፣ እንደ ወንድም ማለት እንደዚህ ነው። አብሮ የሞት ሰው እንደዚህ ነው።
የተደነቀው በጀግንነት ከጀግኖች ጎራ ከጀግኖች መንደር።
እናሸንፋለን። አሁን ጠላት የተበተነ ነው። ቀጥለን እንበትናለን። የምንይዛቸው ቦታዎች አሉ። ጠላትን ድባቅ እስኪመታ ድረስ እረፍት የለም። ኢትዮጵያ ባንዲራዋ እስኪተከል ድረስ አብረን ነን።
Haatanna deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida. Wafdiga oo kulamo gaargaara la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxaa ugu horreyntii ay ka wada xaajoodeen ama ajandaha kulankani u ahaa ka wada xaajoodka sii xoojinta xiriirka iskaashi ganacsi ee Somaliland iyo weliba Itoobiya, iyo weliba ka wada shaqeynta iyo weliba sii xoojinta xaaladda amniga, gaar ahaan Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa warbaahinta sharaxaad ooga bixiyey arrimaha dhinaca iskaashiga ganacsiga Madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Markii aanu nimid laga bilaabo shirar gaargaara iyo mid guudba waanu galnay. Qodobo muhiima oo laga wada hadlay ayaa jira. Ugu horreyn horta madaxweyne wuxuu fariin ka waday dowladda federaalka oo gaara oo si gaara ugala hadlay dowladda Somaliland. Dhinaca kale qodobada guud waxay ahaayeen laba qodob, mid ganacsiga iyo mid dhinaca amniga. Ka ganacsiga ugu horreyn wuxuu ahaa sidii arrimaha ganacsiga iskaashiga loo sii xoojin lahaa, oo ay ugu muhiimsanayd dhowaanahan sidaynu ogeyn 5-6dii bilood u dambeysay waxaa jiray arrimo la xidhiiray dhinaca sarifka lacagta birta oo khalkhal in lagu sameeyo laisku dayey, oo maciishadii deegaankeenana mar aad kor ugu qaaday. Dadaal ay dowladda Somaliland nala gashay iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo laamaha heer federaal laftoodu ayaa arrintaa wax lagaga qabtay. Marka tii sidaan usoo xoojin lahayn, maadaama iminkana ay jiraan isku dayadii kuwa lamida in arrintaasi khalkhal gasho, sixir kor u kaco, oo dee sixirka lacagta mar kor u kacana waxaa samaysmaysa iyadana inay sixirkii maciishaduna kor u kaco. Marka ugu horreyn arrintaas sidii dadaal labada dhinacba loo samayn lahaa inaanu ka wada geysano. Waxaa kaloo dhinaca ganacsiga aanu ka wada hadalnay isticmaalkii takadda Berbera corridorka, iyadoo infrastructureki kaabayaashii dhaqaale ee takadda waddooyinka ay socdaan. Waxaa loo baahan yahay shuruucdii ganacsiga lagu hagi lahaa markay arrimahaas dhammaadaan inaynu hadda laga sii shaqeeyo. Marka wadahadalladaasoo dowladda hadda ka hor labada dowladood u socday ayaanu iyagana wixii aanu ka geysan karnay in laga sii geystay in halkay taagnaayeen hore looga sii wado. Marka iyaguna dadaalkaana hal tallaabaanu hore u qaadnay in wixii isfahan u baahan iyo arrimaha u baahan in meel isku fahan laga yeesho inaynu ka yeelano. Marka dhinaca ganacsiga labadaa qodob ayaanu ka wada hadalnay.
Mudane Cabdiraxmaan Ciid, wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey in kulankii shalay sidoo kale diiradda lagu saaray ka wada shaqeynta arrimaha dhinaca iskaashiga iyo weliba sii xoojinta arrimaha dhinaca amniga. Haddaba mar labaad hadaladii mas-uulka waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhinaca amniga, sidaynu ognahay waddankii dagaalaa ka socda. Maanta deegaanka Soomaalidu waa deegaanka keliya nabdoon. Xoogo fara badan oo raba inay taasi ayna sidan ay tahay sii ahaan baa jira, oo intooda badan kasoo shidaal qaadanaya TPLF. Xoogagaasi meelo kala duwan bay rabaan inay dhaqdhaqaaq gudaha, maadaama inay waxba ka samayn karin, in meelo kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo wax soo mariyaan ay rabaan. Marka taa lafteeda sidii aanu iskaga kaashan lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Ilaha Soomaalida ay u nugushee laga soo gelayo iyaduna waxaa ka mid ah isku dhacyada qabaa'ilada oo meelaha qaarkood la rabo in dab laga shida noocaasa. Marka taana sidaanu iskaga kaashan lahayn ayna ku dhici lahayn inaanu iyadana falowgeed gallaanu ayaanu ka wada hadalnay. Marka wuxuu ahaa kulan isfahan guud kusoo dhammaaday oo si fiican laisku fahan labada dhinacba qodobadii laga wada hadlayay, wixii dambena xidhiir toosa laga yeelan doono insha dhinaca amniga.
ያሸነፋችሁ አውቃችሁ በጣም እንዴት ናችሁ? ወያኔ መድፈኛን አልቻልኩም እያለ ነው። ጠላትን ድባቅ የመታ ስራ እንድትሰሩ የተጀመረው ድል እንዲቀጥል ሳናሸንፍ ወደ ኋላ የሚባል ነገር እናንተ ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች። አንላቀቅም። የደፈሩንን ድባቅ መተን ኢትዮጵያን እንዳትደፈር አድርገን እኛ ደግሞ አንድ ሆነን አሸናፊ ሆነን ሁለተኛ ልጆቻችን የማይደፈሩባት ሀገር እንፈጥራለን። እናንተ የምፈልገው ነገር አንደኛ እንደ ወንድም ማለት እንደዚህ ነው። አብሮ የሞት ሰው እንደዚህ ነው።
እናሸንፋለን። አሁን ጠላት የተበተነ ነው፣ ቀጥለን እንበትናለን። የምንይዛቸው ቦታዎች አሉ። ጠላትን ድባቅ እስኪመታ ድረስ እረፍት የለም። ኢትዮጵያ ባንዲራዋ እስኪተከል ድረስ አብረን ነን።
Wagaag daawadayaal, haatanna waxaan u gudbeynaa qodobka guud ahaanba qaabsocodka guud ee waqti xaadirkan oo ah mid maalinla ah. Hadba aanu ku falanqeyno waxyaabihii soo kordhay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo maanta inoo falanqeynaya guud ahaanba qaab socodka guud iyo weliba waxyaabihii oo qodobadii ugu waaweynaa ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kusoo dhawo, Maxamed.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waa runtaa, qodobada ugu waaweyn ee ka dhacay horta waxaa ka mid a, bal haddaynu ku bilaabnaba dhibaatooyinka, guulo waaweyn baa laga soo hooyey dagaalkii kadib markii uu ku biiray ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ciidanka jidda hore dagaalka uu galay. Waxaa dhacday in uu hogaamiyo guulo weyn ay kusoo kordhaan ciidankii, dhiirigelin weyn ayaa kusoo kordhay. Wararkaan maqlaynaa inta badan waxay yihiin wararka iska soo daba dhacaya si geesinimo leh in ay ciidanka iyo weliba ciidanka hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed inay guulo waaweyn soo hoyanayaan oo ay jiidda hore usii socdaan. Kolba dhowaanna war farxad leh kolley ayaan maqli doonaa oo horey usii socdaan. Qadar yar ka horna waxaanu maqalnay kolley war deg deg ah oo isla markaasina mar labaad uu kasoo muuqday ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed jiidda dagaalka, taasina ayna tilmaamayso ka goonaanshaha uu leeyahay. Haddaba Cabdiraxmaan oo bal haddii aan eegno toddobaadkan waxaa weyna iyo 24ka saacadood ee ugu dambeeyey, sida fariimaha kasoo baxaya deegaankaasi Canfarta naga soo gaaraya, waxaa ka mid ah dhibaatada weyn ee loo geystay iminkay soo shacbaxayaan. Maalintii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisa aanu aragnay magaalada la yidhaahdo Gasagita, waa meesha halbowlaha u ah Etoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan Etoobiya. Inta badan waxyaabaha meelaha usoo maraan halbowlaha ay ku doonayaan inay dhinaca Iyo Mille, haa, halbowlay u tahay.
magaala iyo Mille.
Markaa xagga kooxda argixisadu waxay doonaysay inay dhinacaas kasoo marto oo ay qabsato magaaladaasna ayay si weyn ugu dhuumaaleysanaysay. Meelihii ay ku dhuumaaleysanaysay waxaa ka mid ah oo si weyn arrimo looga naxa ah inay kooxda xumaanta kusoo dhaqmaysa ee argixisada TPLF inay xitaa masaajidkii shacabku ay ku tukanayeen, ay ku cibaadaysanayeen, ay gabaad ka dhigatay, sidaan muuqaalada kala duwan ee aan maanta dee aan ku arki doono kolley. Ilaa xalay bay muuqaaladaas soo baxayeen. Waxa ay noo tilmaamaysaa Gasagita inta waa waxay ahayd meesha dagaalka weyn ay ku galeen kooxda argixisaduna. Ciidan badan ayay meeshaasi soo gelisay iyo wixii ay awoodi haysay oo dhan ayay isku soo ururisay, iyadoo doonaysay inay wadada Mille ay xidho. Ujeedada weyn ay ka lahayd Gasagita oo ay usoo maraysay oo ay doonaysay inay dhinacaasi ay ka xidho, taasoo ay doonaysay inay halbowlaha shacabka dalka Etoobiya, oo Etoobiya lagu qiyaaso in ilaa 80%, sida uu sheegay maalintii shalay tole wareysi uu siiyey wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda Dr. Legesse Tulu, warbixintiisii xalayba ku maqlaynay, 80% halbowle ayay tahay dalka Etoobiya. Waxyaabaha badan dalka dibadiisa aan kasoo xaraysana, waxna dalka dibadiisa ayaanu uga saarnaa dhinaca wadadaasi Mille. Marka kooxda argixisadu isku dayga isku dayeen riyo keliya ayay noqotay. Geesiyaasha ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Canfarta, shacabka deegaanka Canfarta iyo weliba sida ka goonaanshaha lah ee ay ula dagaalameen, iyo weliba ciidamada gaashaandhigu sida wadajirka ah ee isku dhafka ah ay ula dagaalameen, guulo waaweyn ayaa laga soo hoyey. Run ahaantii markaad eegaysid muuqaaladan aad baad uga naxaysaa. Sidoo kale magaaladii xoog bay way dhaceen, magaalada magaalo baaba'day bay noqotay. Saad arkayso waa magaalo dhan oo shacab badan oo deganaan jireen. Taasina waxay tilmaamaysaa inay sida ka goonaanshaha leh ee shacabka deegaanka Canfartu ay isaga difaaceen. Markaad eegtid waa mid shacabweynaha dalka Etoobiya oo dhan looga baahan yahay. In hadalkii madaxweynaha deegaanka Canfarta waxaad ka maqlaysay inuu lahaa haddii Etoobiya lasoo dalka lasoo weeraro, waxay tahay waa in qof walba lasoo weeraray, sababtoo waa dhacdo qof walba berri gurigiisa kusoo gaari karta. Marka dagaalkaaga dalkaaga la taabto waa dhibaato dee aan adigana kaa maqnayn, cid walba aan ka maqnayn.
Guud ahaanba Maxamed, haddaan qodobkan kuugu daro, sida hadda sawiradan aan ku arkayna, kooxdani duulaanka waxa ay kusoo qaaday ujeedada ugu weyn waxaa horey aan u sheegi jirnay in ay dooneyso burburinta dalka. Hadda waxaa la sheegayaa ama aan anagu si toos aan u arkayna, muuqaalada aan ku arkaynaa, in goobihii cibaadada ay masaajidada ka mid yihiin inay burburinayso, hantidii shacabka ay sanadaal soo tabcayeen in ay boobayso, ay raranayso, maxaan ku rahdaye, in ay kufsi iyo weliba dil iyo xasuuq shacab ay ka geysatay qaar ka mid a meelihii ay soo weerartay oo ay ka mid yihiin Kaasagita iyo weliba deegaanka Axmaarada. Marka guud ahaanba waxaanu dhihi karnaa kooxdan Weerarkeedu ujeedada ugu weyn waa burburinta dalka iyo weliba dadka.
Ha, saa sheegtay Cabdiraxmaan, wax naxariista cid nooma hayso, xumaan unbay ku dhaqmaysaa. Ilaa deegaanka Axmaarada markii ay kasoo bilowday tallaabada ay qaaday, laga bilaabo ciidankii ay xagga dhabarka ka toogatay, waa adigii arkayay dhibaatada foosha xun ay samaysay. Marka waa marnaba waxaad sababtoo ah argaxisaabanu dee kuwa ku magacawnay dee markii falkeeda iyo sida naxariis darrada ah ay ula dhaqmayaan iyo tacdiyadii kala duwanaa 27-ka sannadood oo dhan ay soo geysanayeen, taasoo dhan markaad eegtid ilaa dee heer argaxiso inay noqdaanba, dee inay argaxiso yihiinna dee wayba ka muuqataaba, adiga arkaya koox iyaga iyo weliba kooxda shanina. Sidoo kale waxaa jirta dee inay waxyaabaha badan ay geysteen ee shacabweynaha dalka Itoobiya oo dhan baa og, deegaanka Oromiya xasuuqay ka geystay, dadka rayidka ah inay beegsanayaan. Qodobka Cabdiraxmaan waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo koobo, bal adiguna inaad ku dari kartid. Qodobkayga labaad ayaynu gudbi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, bal aan u gudubna intaana qodobka kale aan u gudbin, nala daawada muuqaal kooban.
Doonaysa awoodi karta inay ku soo biiraan oo dadaalkaasi iyo halgankaasi lagu soo biiro, inta kalena howlaha looga baahan yahay ay qabtaan. Sidaasna hawshiisa difaacidda sharafta iyo qarannimada dalka toos uga bilaabay. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu ciidamada fariin muhiim ugu soo jeediyey, taasoo u badan oo nuxurkeeda ugu weyn uu yahay iyadoon cadowga la aasin inaan marnaba lasoo noqonaynin.
በእናንተ ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች። አንላቀቅም። የደፈሩንን ድባቅ መተን ኢትዮጵያን እንዳትደፈር አድርገን እኛ ደግሞ አንድ ሆነን አሸናፊ ሆነን ሁለተኛ ልጆቻችን የማይደፈሩባት ሀገር እንፈጥራለን።
Waxaa jirta in ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ahna taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga, uu shalay si toosa uga soo hadlay jiidda hore ee dagaalka oo dalka ugu bushaareeyey meelo cadowga laga xoreeyey iyo meelo laga xoreyn doono.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna qodobka labaad een u gudbin doona anigiyo saaxiibkay Maxamed ayaa waxa uu yahay qodob ku saabsan kadib markii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku biiray jiidda dagaal ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada TPLF, maxay yihiin guud ahaanba guulaha soo kordhay, Maxamed?
Waa sax Cabdiraxmaan, mar lab kale aad baad umahadsan tahay. Qodobka horta iminkaan ka hadlaynay waxa weeye muuqaalkan iminkaan daawanayna wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay ee uu kasoo muuqday, xitaa ay dalal badan iyo islamarkaasina baraha bulshada iyo warbixinada been abuurka oo dhan ay lahaayeen xitaa ra'iisul wasaaruhu dagaalka afka buu ka yidhi ee dagaalna muu tegin, dagaalna kama qaybgelin, iyadoo lalahaa warbixinadaas oo dhan waa dhacdadii ku beeniyey bay ahayd oo caalamka o dhan. Xitaa maalintaas haddaad fiirsatid warkayagii laanta af Soomaaliya ka baxay, daawashadiisu aad saaid bay u ahayd maalintaas markaad arkaysid iyo laanta luqadahaba markaad eegtid. Run ahaantii waxa ay na tusaysaa arrintani ee ra'iisul wasaaruhu guusha weyn iyo weliba hadalkiisii ballanqaadkiisii inuu kaga dhabeeyey inay ka go'an tahay in dalka jiritaankiisa in nafta loo horo, ilaa nafta inta loo horayana aan la soo noqonin. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa inaan la soo noqonin ilaa inta guul laga gaadhayo, ama cadowga doonaya inuu dalka burburiyo ilaa la burburiyo inaan lasoo noqoninin. Ciidankiina dhiirigelintaas ayuu ku sheegay, ilaa iyo intaan dhammaynayno hawshayada rafaadka iyo daalka waa loo gelayaa, intaana waa in loo dulqaata buu yidhi.
Kadib maalinkaa kadib guulo badan baa la gaaray.
Guulo badan baa la gaadhay. Gasagita oo meeshii ugu adkeyd ee ay ku dhumaalaysanayeen, xitaa masaajidka dhexdiisa ay ku dhumaalaysanayeen, iyo magaalada ay sida xun ay ugu dhex dhuumanayeen kooxda argagixisada TPLF oo laga kasaarinteedu waqti badan qaatay, xitaa si weynna looga guuleystay ayayna tusaysaa.
Iyadoo taxadar laga muujinayo in bulshada aagga kaabayaasha horumarineed in dhibaato soo gaarin, laakiin
iyadoo ay ciidanku ka taxadarayaan weliba oo weliba shacabka deegaanka Canfarta oo weliba dee sida weyn ay ciidanka isu garab taageen iyo ciidamada gaarka ah, iyadoo laga taxadarayo iyagoo magaalada kula gola baxaya dagaalkaasi looga fogeyn lahaa shacabka rayidkaasi aan dhibaato loo geysanin, iyadoo arrimahaas oo dhan la isticmaalayo, guulo waaweyn baa laga soo hoyey. Run ahaantii maalintii ugu horreysayna horta ra'iisul wasaaruhu waabuu sheegay Gasagita waan ku sugannahay oo guushaasi weyn ayaanu ka gaadhnay. Labadii maalmood ee dagaalka wadnay waxay ahayd salaasadii ayuu dagaalka ku biiray, isniintii ayuu warbixinta soo baxday saan jeclay. Cabdiraxmaan kulli adiga saxaya.
Wagaag Maxamed, aad baad umahadsantahay, aan soo
qodobkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ku dari lahaa waan jeclahay, adiguna aad kusoo dari doontaa kolley. Maantana waa weliba war farxad leh ayaanu maqalnay oo qadar yarka ka hor waxaa jirtay war degdeg ah oo na soo gaadhay. Mar labaad ee ra'iisul wasaaraha ayaa kasoo muuqday oo Go'naanshihiisa ku muujinaya inay ka go'an tahay dalkiisa siduu u ilaalin lahaa, naftiisana ugu hori lahaa, iyo weliba hogaamiyaha ay ka go'an tahay inuu dalkiisa badbaadiyo.
Mid ka mid ah. Aad baad umahadsantahay Maxamed.
Adna aad baad mahadsan.
Waagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa saaxiibkay Maxamed Xuseen Maxamed Maxamuud oo guud ahaanba nala falanqeynayay qodobka ama qaab socodka guud ee wakhtigan ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haatanna waxaanu u gudbaynaa wararka inoo xigo. Gobolka Arsi ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa la sheegay in 16 xubnood oo ka mid ah dhalinyarada iyagu la khalday ee ku biiray kooxda argagixisada ee Shane.
Ay dib ooga soo noqdeen kadib markii ay guud ahaanba dhalinyaradaasi ay garwaaqsadeen in hadafka iyo weliba dhaqdhaqaaqa kooxdaasi uu yahay mid ka baxsan halganka qowmiyadda Oromada. Qaybaha kala duwan ee dhalinyaradaas ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in markii la qorayay kuna biirayeen kooxdani argagixisada ee Shane loo sheegay in loo halgamayo shacabka Oromada, balse markii ay ogaadeen xaqiiqada dhabta oo ah in aanan loo halgamaynin shacabka Oromada, kooxdaasina ay tahay mid u adeegdo argagixisada TPLF, ay dhalinyaradani go'aansadeen in ay dib oga soo noqdaan si nabadana ay oola noolaadaan shacabkooda. Qodobka kale, daawadayaal, inoo xiga ayaa waxa uu yahay guud ahaanba waxaa la fashiliyey rabitaankii kooxda argagixisada TPLF iyadu ku dooneysay in ay qabsato aagga ama goobta istaraatiijiga ee lagu magacaabo Mille. Waxaana warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in argagixisada TPLF ee beenta baratay ay toddobaadyo ka hor sheegtay in goobta la yidhaahdo Mille ay gacanta ku dhigtay. Haddaba xaaladaha muuqda iyo xaqiiqooyinka jira waxay muujinayaan inayna marnaba kooxdaas argagixisada ee TPLF ayna ku dhicin qabsashada Mille, xataa ayna u soo dhowaanin. Warbaahinada reer galbeedka hiilimaadka oo ahna in wararkeeda been abuurka intay qaateen adduunka ay marin habaabiyeen oo sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF ay Mille qabsatay. Haddaba dagaalyahamiinta goobtaasi jooga waxa ay sheegayaan in kooxdaas argagixisada Mille inay qabsatay iskaba daaye inayna u soo dhowaanin, oo jabka loo geystay iyo guuldarrada la kulantay ay dib u guranayso oo dib u cararayso.
ሚሌና የሚሌ አካባቢ ህዝብ ላይ ጁንታው እንኳን ሊደርስ በአቅራቢያው ባሉትም አካባቢዎች በጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን
Waxay dhammaan muwaadiniinta dalku ay fahmi karaan ujeeddada kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ku doonaysay inay qabsato aagga Mille la dhaho ee ka tirsan deegaanka Canfarta ay tahay inay qabsato jidka muhiimka ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha ee badeecadaha kala duwan ay maraan ee halbowlaha dalka ah, oo sidaasna ku doonaysa inay goobtaasi markay qabsato ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay ku cadaadiso inay waawaan gasho. Haddaba riyadeeda ama dhalanteedkaasi wuxuu noqday midaan marnaba u hirgelin. Markaa Mille ay qabsatay iskaba daaya, xataa mayna ku guulaysanin inay meelaha u dhowtoona timaado. Waxaa kaloo warku tilmaamaya in goobaha muhiimadda ama istaraatiijiyadda militari ee sida Bati, Jefra, Gashana iyo meelaha kale la midka oy gacanta ku hayaan ciidamada gaashaandhigu ay tahay mid marnaba aanan u ogolaan karaynin in kooxdaasi argagixisada ay riyadeedaasi ay rumayso, kuwaasina ay yihiin kuwa suuragal ka dhigaya in goobaha kale ee gacanta argagixisada ku jira laga qaado oo laga qabsado.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaanba intaana soo afmeerin wararkii oo si toos ood ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha, mar labaad iyo qodobka warka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu maanta kasoo muuqday mid ka mid a jiidaha dagaal ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee TPLF. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku waramayay, anigiyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.